Alla farxad weynaaye. Waaryaana walaalayaal, maanta halkan waxaan usoo fadhiistay inaan Xasan Sheekh Maxamuud u mahad celiyo. Abbow macaanow, aad baad u mahadsantahay. Meeshaan doonayey ayaad wallaahi kusoo dhacday, bilaahi taala. Markii hore waad nala meeraalaysatay oo waxaad lahayd Somaliland diir iyo dhaqan iyo magaranaysa waxbaanu sunnahay, laakiinse iminka waddadii aan jeclay cadaawadda ku soo dhacday. Sidan ayay reer tolkay reer Somaliland wax ku fahmayeen. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Samada iyo cirkii dhulka ka xidhay maca suliga cunaqabateyn baa saaraya baa tiri miyaa? Yaa oo guddi baad magacawday miyaa? Guddiga ka hortagga Somaliland iyo magaranaysa cuncunka iyo dhawaa magaranaysa macal hay'adaha wax siiya ka joojiya baan bilaabayna soo mahayn. Walaal, aad baad mahadsantay. Qodobkaas wallaahi wallaahi waa ku istireexay, weligaana wax ku yeelay ma u mahad celisay? Sababtaan ugu mahad celiyayna waa ku hayaa muuqaalkan. Dhegayso talagii sheer saar, qodobkan waa isdul taagaya. Ya arrin kale waa jirtaa, marxuumka la dhegeysta.
Laakiin dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya iyo reer Waqooyi ee reer Somaliland waxaan jeclaan lahayn ayagoo mid ah oo nabad ah oo walaalo ah.
Okaada, muxuu yidhi? Walaalahay Somaliland iyo Waqooyi ha noo yimaadaan iyagoo wada socda, midnimada ha nagala shaqeeyaan.
Iyo reer Waqooyi ee reer Somaliland waxaan jeclaan lahayn.
Horta halkaa ku jooji. Somalilantii waxay na dabaysay ma Waqooyi buu yidhi awel?
Reer Waqooyi ee reer Somaliland waxaan jeclaan.
Waqooyi buu yidhi, wallahi been ku sheegi maaye. Oya walaal, tol odayga yara garajaamcay lahaa, anagu Waqooyi kama tirsanin, maxaa u nafa?
Waqooyi Soomaaliya cid gaara oo la isku yidhaahdaa ma jirto, annaguna kama mid nihin.
Sidoo kale wuxuu ku leeyahay reer Waqooyi ama Somaliland maca Laascaan Somaliland buu aqoonsan yahay.
Iyo reer Waqooyi ee reer Somaliland waxaan jeclaan.
Ama idinkoo midnimada ka shaqeeya noo wada kaaliya buu yidhi. Maryaa halkaana jatabeer baa gale, horumarka ummadda khaatumaysan buu kasoo horjeedaa ninkan. Yaa qodobkaana waa ku tiirsan magaraysa. Anu saarna walaa maxaa saa noo sheegay muuqaalkan lag iyo sheer iyo isugu kay diro. Arrimo badan baan inii hayaa, uu ka mid yahay nin loo yaro oo aan aad hadalkiisa ugu tiirsaday. Ya dadka wax fahansan reer Somaliland aad bay u yaryihiin. Muuqaalka horta like iyo sheer garee. Waxaa ka mid ah ninka looyarka, waan salaamaya si guur oo bidaaraysan baan u salaamaya. Ya horta mid baan idin sheegaya, looyarka hor soo noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud, wallahi waan u mahad celinaya. Waxaad ku soo dhacday waddadii reer tolkay reer Somaliland wax ku fahansiin lahaa. Qaar badan wax janiikiyo Soomaalinimo maxaad tidhahdeen? Amxaara ka jecel lahay waan anaga Soomaaliyan, walaalada Soomaaliyaan xiga. Aye waddooyinkaas muddo dheer waxaan ku daba jiray sidaan war reer Turkiga uga beersan lahaa Soomaali intaan uga duwo waddada magaalada Amxaarka ugu toosin lahaa. Laakiin se adiga arrintii iyo hawl fududeeyey walaalo maasanta bay garatay. Ya Xasan Sheekh Maxamuud, horta maalin walba qarax baa ka dhaca Muqdisho, ummad baa lagu gumaadaa. Kii ugu dambeeyey lidu ku dhacay adiga ogaa. Hal maalin maad aragtay isagoo leh cunaqabateyn cirkiiyo dhulkaabaa saaraya qolada argagixisada wax ka qarxisa? Wuu awoodaa. Ya leyrkii biyaha waa ka goosanaya, qofkii wuxuu goya xitaa waa dilaya isagoo maad aragtay? Ya la taa bedelkeeda waa bunaaxiya, isaga waxu dhiibay oo yidhaha walaalada isnooley, magaranaysa arrimo wanaagsan baa noo haysaan. Sidoo kalena guddiga la dagaalanka qolada afka duubata xitaa weligii muu magacaabin, cunaqabateyn iska daaye. Halka Somalilandna maanta wuxuu magacaabay guddi la yidhaahdo ka hortagga waxay cunaan Somaliland. Kow, hay'adaha ilaah baa deeq bixiye waxayna siiyo dhan waa laga hortagay, ma sii kartaan, annagana soo mariya, ka joojiyaay, ka yacaay. Xitaa kuwa amniga xitaa xisaab khaldan xitaa isu geysteen. Tusaale ahaan amnigeenna maarata xisaab khaldan isu geystay. Wuxuu aaminsan yahay amniga Somaliland ee madaxweynaha Somaliland iska dhex raraya Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaabyo meel iska dhex rarayo in hay'aday naga qaybiyeen ama lacag ay naga fangareeyeen. Arrimaha amniga Somaliland ku bixisa annaga noo soo wareejiya. 100% lacagta amniga Somaliland ku baxda maarta waxaa qasnadeeda iyo cashuurteeda laga bixiyaa 90% dhibic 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 dhibic. Beriga hore RRU doo keliya baa Ingiriisku iga caawin jiray, kuwa maarata RRU da la yidhahdo sida gaarka tababaran, kuwiina anaa la wareegay imika. Ninkii wuxuu samaystay guddi la yidhaahdo Somaliland shil lama sii karo.
Doorashooyinka lagama caawiyo, wuxuu doorashooyinka laka caawiyo, lacagta laga bixiyo, wax kasta cunaqabateyn baa saaraya buu leeyahay. Anuu taa markii aan lay sheegay waan u mahad celiyey, tig baan u saaray. Waayo tusaale haddaan ku siiyo, dowladdii Siyaad Barre haddaan cadaawad noo muujin lahayn oo waxay noo qabtaa aanay noo muujin lahayn, reer Somaliland may midoobeen, iskamana celiyeen, dhowdaana kamay saareen. Laakiin odhan lahaa Soomaaliyan isku nahay, hoostana iga qajin lahaa tabtaada, weligood maanaa midoobnin, saasuu noo saarnaa lahaa. Laakiin maanta arrinta waddadan aad ku soo dhacdo waan kaga mahad celinaya Xasan Qoslaayow. Ya wallahi qosolka Ilaahay kuu barakeeye, wax kala garan maaye. Ya reer Somalilandow, dee waa ninkii dee reer Soomaaliya naf ugu hadhayow, arwaa kaa dee Xasan hebel qoslaya waa kaa. Ya weligeed maalin keliya nimanka qaraxyada geysanay cunaqabateyn lama saarin, hubka lagama qoday, cuntada lagama eeg. Ninka markaad eeg, ninka markaad doonaysa inaad dabar goyso oo aad hawadaba ka qariso, waa inaad cunaqabateyn saartaa. Dee wuu saari karaa wallahi, dee qadani qadan markaasoo la sheegay ma saarin. Somaliland baa lagu mashquul, wuxuu Somaliland badaa qoyskeeda diiday marka ma garatay, ma garatay. Anu taa lama yaabin miblashe dad baan meelaha ka arkaan waliba siyaasiyiin waaweyn, nabad waaweyn oo leh dagaal ma rabna, nabad baana rabnaaye. Dee walaa ninkani wuu taagan yahay, wuxuu colaad baan rabaa, adiguna waad fadhidaaye, manin baanka kula dul taagan baad nala doonaysa markaa. Eeg ninka siyaasiga ee sheeke ictisaam iyo iga sheekanaya, wadaadihii iga sheekanaya, isku hanya kala daa. Haddaad waxaan xaaraantay, siyaasadduna waa xaaraan, ka baxo walaal, cashir tumata cunna nooga baxo magaalada leer kala gal. Mid baa ku sheegaya wallahi dagaal uu dhacaya iminkana kow yahay. Dee sababtay dheh, waxaan ku walaal wax kale iska daaya aqoonsiga Soomaad arag aqoonsiga yaa isagoo miis iska yaallo bilaasha oo cidina aanay ku dhiman, cidina ku dhaawacmin, laysma siiyada walaal. Dunida waxa wadamo kala go'ay qol caadadii bay ku kala go'een. Kosovo iyo Serbiya soo eeg walaal, ya aboo macaanay kuma kala goyn. Dee markii dhow meedkoodu iyo dhaawacoodu isgaadheen ee labada dhinac ba isku dul go'een bay adduunyada isu timi oo kala jartay. Sidoo kale Eritrea iyo Etoobiya dee hoogaya walaalo kumay kala tegin, qori caadadii bay ku kala go'een. Markay isku badheen baa dunidu isugu timi oo kala jartay. Ya soo Soomaaliya Soomaaliya baa ugu dambeeyey markii xasuuka ka gaadhay ee inkastoo danataa laga lahaa ayaa iyaguna wadamada kala go'ay oo dhan markaad eegto dagaal bay ku kala go'een. Tusaale yar haddaan ku siiyo walaal, ninkaa kale dagaal ma dhacayo, tusaale yar baan ku siinaya. Eeg imika waxaad leedahay aqoonsi waan doonayaa, dagaal lama rabo, taas meesha ma gelayso ogsano. Dad tusaale day dheh, laba nin markii xalkaa isku dilay, laba nin tusaale ahaan waddada halkaan waddadan aanu maraya bal waxaa kale laba nin halkaa taagan, labadaa nin haddii afka ay ka wada hadlayaan kuma baydhigade, saa intaan u eegaan iska dhaafaya. Sababtu maxay tahay? Dee laba nin oo afka ku baydh, laba nin oo afka wada hadlaya cidi kuma soo maydho, lama dhexdhexaadiyo, lama dhex gala. Dee ya laba nin oo afka wada hadlaya hadda doonaa iscaayaanba cidi kuma soo leexataa, saasa tale oo weli may wada hadlaysaanba markay istishaha inoo hataa la yidhahdo. Laakiin se labada nin markay gigigig isdilaan maanta ee ay isgalaan, wallaahi adigoo meel fog taagan baad ku soo cararaysaa saa labada qof kala badbaadiso. Wata maxaa isku haysataan, maxay dhex yaala wax noocaasi. Haddaba innaga iyo Soomaaliya intaynu afka ka wada hadlayna maaragta cid inoo imanaysa ma jirtee, maxaa xala? Cid inoo imanaysa dunida saasay inoo eegaysaa. Ya mar kastoo hadlayna warka maxaa ka kala go'aysa midka isdilayba saasaa laleeyahay. Eeg Xasan Sheekh Maxamuud wuu istaagay, qori buu qaatay, kee ku soo hayaa inuu kugu dhuftuu doonaya, maxaa kaa dhul yaalaadi? Xabaddu dee ma ahayn dagaalku, ma ahayn xabad kale lasoo qaato, siyaasad buuxdaa ku dagaalamaya. Laascad wixii ka dhacay taasina ka dambeeyey maqaradu la tashigay weydi Soomaali cid ka dambaysay walaalo ma jirto. Cid walba waa nin uurka ka taagansan iyo ka tusaale haddaan ku siiyo, maanta nin baa hadlayay, ninka la dhegeyso.
Axmed Madoobe saddex diyaaradood huba wuxuu usoo diray, lamana sheegin oo idaacadaha intay maalin ogaadeen soo fariisto kumay faanin 2 sano hadda.
Ninkaasi isagoo Dhulbahanta la hadlaya Xamse Barre iyagoo caaya wuxuu yidhi ogaadeenku inoo hiliyey macal Axmed Madoobe dhowr diyaaradood oo hub ayuu keenay, laakiin waa la qariyey buu. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Ninka dagaalka weliba ka mid buu ahaa, waa nin harti Majeerteena haska af xuna af iyo af xumaadee. Ya Ilaah baan ku dhashay, halkaa maxaa kaaga soo baxay? Bal Somaliland xalkan ii yeedhay nimanka reer Saxaaqa ka sheekeynaya dagaal ma raba leh ee aan si dabada haanta leeda dhaliga leeg tahay wan caaya maante.
Maxaa hadal kaaga soo baxay? Ya xikmad baa kaala hadlaya Ibn Cambuulo. Ya Soomaali dagaalkii Laascaanood cid ka maqnay ma jirto, ma jirto. Xaqiiq weeye saaxiib. Dagaal ma doonaye. Nigateen baa la socday lagu leeyahay dagaalku waa xaaraan. Siyaasaddu waa xaaraan, iga bax saaxiib. Cagamadho soco. Weliba khaasatan adeerka Xirsi baan la hadlaya. Xirsi! Oo hadalka lama warwareego saaxiib. Xirsiyow! Haddaad shiikh tahay siyaasadda nooga baxa. Talada dadka haddaad timaado xitaa dagaal way ishurranti, way ishurranti, way ishurranti. Ya waxaa si buuxdo eeg meel baa kaa tusaya cadaawadda laynoo qabo meel yar baa kaa tusaya. Hataa hadalkayga fiirso. Ninka looyarka horta hadalkiisi aad baan ugu tiirsaday maanta. Wuxuu ku yidhi
Kenya dhul iyo bad iyo macalaa macdan ku dhex jirtay tiri waan qaadanayaaba. Soomaaliya Turkina uma yeedhan, Masarna uma yeedhan, Ruushka tii cidna uma yeedhan. Xataa Al-Shabaab iminka Al-Shabaab bay xitaa u yeedhatay, xitaa Al-Shabaab markaa uma yeedhan.
wuxuu ku yidhi waddanka Kenya ma dhowda maxkamadda isla galeen, magaranaysaa maxkamadda adduunka. Maxay isku haystaan bad? Badda Kenya may kiraysana, xoog bay ku qaadatay, xoog welina xoog bay ku haysataa. Markii badda xoogga ay ku qaadatay Kenya, dowladdii Soomaaliya maxay tiri? May odhan Turkiga ayaan u yeedhana kaa wax naga celi may odhan, Masar may yeedhan, waxba lamay kala saxiixan. Maxkamadda adduunka qabanaya baa layidhi. Innaga maanta maxaa la leeyahay? Heshiis yara xitaa ina badda aynaan siinine aynu kiraysnaa qoys ku bedelayno. Turkiga kaala cadowayna rinaye, maxkamadda lama qaban. Masar soo carar walaal. Soomaaliya macal Al-Shabaab qole argagixisadahay baa la iyaga wax iska celinaya waddada u bandheeya waxay qarxiyaan. Halkaa maxaad ka fahantay? Ninkaa looyarka waxaan leeyahay afkaaga caana lagu qabay. Waxaad ka mid tahay shakhsiyaad kooban oo reer Somaliland ah oo wax fahansan. Waxaad ka mid tahay shakhsiyaad kooban oo reer Shaxisxaaqa oo si wanaagsan wax u fahansan. Wallahi waa run. Ya nimankan cadaawadda ay qabaan waa yaab. War suuliga hadduu Muuse Bixi galo saasaa la soo wadeegaya. Yaa gala suuliga, alla Muuse suuliga galay, alla arrin xun buu sameeyey. Maalin walba iyagoo ay dhex fadhiyaan cid hala haysa maarag. Ya waxaan bogaadinayaa oo weliba la qabaa hadalkii Muuse Bixi maanta uu yidhi. Wuxuu yidhi laba arrimood buu farta saa yidhi, laba qodob baa miiskay saaran buu yidhi. Kow, qodobka koowaad waa dagaal buu yidhi, waan ku saxeexay. Qodobka labaadna waa doorasho. Labadaba tig baan ku saaray madaxweyne, waanaad nagu mateshaa, garabkaagaanu taagana, anagoo cid kibir ku doonan mayno dee, nafteedaan difaacanayna ogsi. Ya madaxweyne Somaliland, in dalkaaga aad difaacato, qarannimada aad u dagaalanto, in shacabka Somaliland ay kugu taageersan yihiin gobollada bari markii aad tagtay soomaad soo ogaan ku soco. Maxaad ka eeganaysa? Halkii sooraane maxaad ka eeganaysa? Hadday nagu kiciya may garatay. Qodobka taasaan ka leeyahay. Ninka kalena lamad baa ka sheekeynayaayo adaa cirka reebkuugu walaal nabadu xaggay taallaa. Qodobkan ku dheeraaday raalli hadasaan xiliif waxbaa fahanteen. Ilaah baan ku dhaashiyey. War dalkayga meesha difaacaa, war dalkayga cidna uga hamran maayo walaalayaal. Haddaan views iyo like doonayo Soomaali weyn baan taageeri lahaa, calankaa yar uraya maanta baan taageeri lahaa. Huwaayo waryaa fankuulo maanta kula caaya dadka taasaan ku dhaafaya. Xamse marxuun odhan maaye, hadal xadiis oo muxaadiraa buu jeediyey. Dadku meelo badan bay ka eegay, meel meel bay ka eegaan, meelo badan waxay iga soo baxeen. Xamse xalayta isagoo hadlaya wuxuu yidhi horta marka hore SC baa la weydiiyey, waxa SC la yeelan jiraa khaatima la weydiiyey, taana wuu soo socday. Aw mid xun dee soola la yidhahdo Hargeysa dhowr jeer lagu soo dhaweeyey oo xoolaha langaab marraxaan ba wuxuu hortaa ayaa wuxuu yidhi Awdal State buu kusoo daray. Marka dee Awdal maaha niman goongoos, waxa Awdal la yidhahda ma jiraan meesha. Nimankaas Samroon baa la yidhaha, dalka Somaliland iyaga iskale, iyagaa la hogaaminayey, iyagaa la hogaamin doona. Iyaga saas kaga jawaaba Awdal State.
Laakiin dadka Soomaaliyeed ee reer Soomaaliya iyo reer Waqooyi ee reer Somaliland waxaan jeclaan lahayn ayagoo mid ah oo nabad ah oo walaalo ah oo dalkooda difaacanaya in ay ka mid ahaadaan dalweynahooda Soomaaliyeed oo
Wuxuu yidhi kan wuxuu isticmaal, wuxuu yidhi dadka Somaliland ama waqooyi dega.
Wuxuu yidhi Awdal anigu wax jira ma naqaanay calashan fahno. Marka eeg, isagoo Awdal keliya kama hadlayo, macal waxaan SC la baxay Laascaanood ka hadlaya buu ka hadlaya. Wuu israaciyey, wuxuu yidhi dadka Laascaan, dadka Somaliland dega ama waqooyi dega, iyagoo isku duuban midnimada Soomaaliya ha nagala shaqeyn, ha noo wada kaalayaan. Macaa kii naga cararay ayaa albaabka laga soo xidhay, iska daa mid xaggan fadhiya isagu. Ma fahante? Sida waa kuu jilciyaa. Wuxuu ku yidhi Somaliland ama gobollada waqooyi ama Somaliland buu ku yidhi. Marka koobaad, markuu labada israaciyey, kow wuxuu aaminsan yahay gobollada waqooyi inay wada waqooyi yihiin. Mar labaadka wuxuu aaminsan yahay Laascaanood ka soo bilow ilaa iyo Saylac inay Somaliland tahay. Noo wada kaalay ama iska maqnaada, waa iska saasu. May garatay? Ilaahay hadduu ku idmayo horta qodobkaa haddaan ugu tiirsan ya laba qodob baa meesha iga soo baxayoo. Marka horta waxaan soo xasuustay ninkaas soo xasuustay.
Waqooyi Soomaaliya cid gaara oo la isku yidhaahdaa ma jirto, annaguna kama mid nihin.
Wuxuu odhan jiray annagu wax waqooyi yidhaahdaa ma jiraan, annaguna kama mid yihiin. Laakiinse Xamse oo nin Daarooda wuxuu og yahay ama aaminsan yahay in gobollada waqooyi oo dhan, marka iska daa waqooyi, macal Somaliland yihiin. Waayo wuxuu wada isticmaal waqooyi Somaliland buu yidhi, nama noo wada kale ma iska maqnaada. Macal isaga ayaa waxaa la leeyahay Somaliland bas. Waqooyi maxaa joogta? Waqooyi waaba gobollo waqooyi, waa jihe, macal Somaliland baa la yidhi.
Iyo reer waqooyi ee reer Somaliland waxaan jeclaan lahay.
Waadee walaalo, wallahi waqooyi baad ka mid tahay, daa Xamse ay sheegay. Sidoo kale wallahi Somaliland baad ka mid tahay, may garat. Midda kale waxaa la yidhi Xamse wuxuu sii raaciyey dhulka haysataan Khaatumoy, wixiina Khaatumo sheeganayay, maxaan aqoonsana walaale, waxay haystaan wax xantoobe, waa fariya soo kuma fille. Marka wada hadashaane idinku soo dhamaystirtaan ayaan maamul ilaa aqoonsanayna. Dhamaystirkaas muxuu yahay? Hore waxaan inigu sheegay lacalla haddii reesh xisaqaay waashan oo maryaha dhigtaan oo Sool iyo Sanaag maamul la yidhahdo Khaatumo laga dhiso, yaa madaxweyne ka noqonaya? Ilaahay baa ku dheertay nin reer Isxaaqa baa ka noqonaya. Adiguna ku-xigeen baa ta, mar kasta ku-xigeen baa ta. Waayo Sanaagna 85% ama 80 anaa leh, Soolla 40% baan degaa. War haddii taadaba aan kuu yeelo, horaan kugu soo celiyey, waxaan ku yidhi eeg hadalka Xamse. Xamse wuxuu ku yidhi Laascaanood oo keliya dee maamul ma noqonayse, soo dhammaystira oo ku soo heshiiya buu ku yidhi. Yaa lagula soo heshiinaya? Wuxuu ku leeyahay casha dadka meesha majority ka ah Habar Jecliyo Habar Yoonis Isaaq baan idhaahdee, ya dee walaal ha yimaadaan buu leeyay. Markaasaan waxay noo dhamaystiran. Marka hadda meesha dee labada gobol dad baa deegaanka ah, waa may garatay? Ya gobolka Sanaag maayarkuna waa Isaaq, maayar ku-xigina waa naga, barasaabka waa naga. Waxaaba duwarsi kuma helan, deegaan baa ku hela dalkeena. Ma garta? Halkaa horta waa ku tiirsan, may garata? Waxaana leeyahay warboogi waxba baqi macala hartigi baa hartiya nin kale iga qosdiyey.
Hal magaalo ma noqoto maamul, hal magaalo maamul ma noqoto. Laasacaanood keliya haysataa.
Waryaala walaalayaal, shirku waa xidhay walaalayaal, iska soo noqda walaalayaal. Dalku dalkiina way cafis qaran baan nin fidna iska kaalaya. Taasaa ku dhaafaya, iga raalli ahaada.